Deegaanka Ceel Jaale ee duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa lagu qabtay kulan isdhexgal bulsho oo ay ka qayb galeen maamulka degmada magaalada Marka, waxgarad, culimaadudiinka halkaasi ku dhaqan. Kulanka inta uu socday waxaa lagu lafagurayay sidii xilligan isdhexgal bulsho ay u yeelan lahaayeen shacabka halkaasi ku dhaqan. Nuur Jiido oo ah guddoomiyaha deegaanka Shalambood oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu soo dhaweeyey oo kulankaana isdhexgalka bulsho ay yeelanayaan shacabka halkaasi ku nool, islamarkaana waxa uu kula dardaarmay in amniga ay ka shaqeeyaan.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Marka oo guddoomiye Cabdulaahi iyo maamulkiisa oo ay ku marti qaadeen dadka deegaanka degmada Marka oo kala duwan oo meelo badan isaga yimid. Waxaa kaloo ka mahad celinaynaa sida loo soo ajiibay, iyadoo weliba aan aaminsanahay in aadba loo yimidba oo rag badan meelo badan laga yimid, oo aan aaminsanahay in degmada inteeda badan. Waxaan mar labaad ka mahad celinaynaa sida loo soo ajiibay, waa ka mahad celinaynaa. Soo dhowaada. Shirkana wuxuu ku saabsan yahay maamulka degmada Marka oo gogosha dhigay, ulajeedaduna waxay isdhexgal bulsho, isu keeni dadka, isfahansiin, dhammayn colaadihii jiray iyo waxyaabihii lasoo maray in laga qoomameeyo. Maamulka degmada Marka Cabdulaahi Waafow oo dadku saas u yaqaanaan.
Sheekh Yuusuf oo ah guddoomiyaha deegaanka Ceel Jaale ee martida loo ahaa oo kulankaasi isdhexgalka bulsho ka hadlay ayaa waxa uu soo dhaweeyey kulanka lagu qabtay deegaanka, isagoona sheegay in diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan sidii xilligan la isugu keeni lahaa bulshada halkaasi ku nool.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, waxaan leeyahay soo dhawaada deegaanka Ceel Jaalle. Saacadan kadib barnaamijkani oo maamulka cusub talagalay, haddii aan nahay dadka deegaanka Ceel Jaalle, waa furan yahay. Soo dhawaada. Anagu waxaan leeyahay soo dhaween, waa idinku soo dhaweynaa, soo dhaweyn.
Mid ka mid a odayaashii ka qayb galay kulankaasi isdhexgalka bulsho ayaa waxa uu sheegay in xilligan la isku haleyn karo amniga deegaanka Ceel Jaale iyo sidoo kale guud ahaan magaalada Marka, wuxuuna ugu baaqay dadkii horey ugu barakacay magaaladaasi intay colaadaha ay jireen in dib ay usoo laabtaan.
Qabiil waa dhammaad wax leeyahay. Ninkii qabiil qalbigiis ku haystow, qabiil waa aragna waxaa siyahay Soomaaliya 27 sano bannaankay la jiftaa, adduunkay ka hartay. Qabiil wax la yidhaah waa dhammaaday. Ninkii hadda ka bacda dagaal qabiil abaabulaa dhahayow, Ilaahu iimaanka gelaan lehaynaa. Ilaahu yaa iimaanka geli. Annaga dagaal qabiil waa aragna. Soomaaliya haddaan nahay, Soomaaliya 27 sano adduunyada ay ka hartay. Kenya damaacinos inay hadda ay qabsato Soomaaliya ay qabsato. Haddayna Kenya waa inaga cabsi jirtay, Etoobiya waa inaga baqi jirtay. Ilaahay ka cabsada, duur ha lagu aldimooyaa. Ilaahay ka cabsada, dad islaanaan nahay, ummad Nabi Maxamed ah, aakhira loo wada socdaa kulligeenna. Iimaanka Allah na geliyo. Dagaal waa aragnay Soomaaliya haddaan nahay, anoo hoos u daadegeyna. Soomaaliya haddaan nahay 27 sano dagaal Soomaaliya waa hartay, dadka waa ka harnay. Shalambood iyo Marko iyo Ceel Jaalan dadka waa gobolka Soomaaliya ka hareen, adduunka islaafta Soomaaliya ka hareen. Calaa iyo xaal isan baa meeshaan aan u fadhin maanta. Waxaad qalbigiina nin kastoo aad u sheegataa in dowladda ay timiday, qabiil u dhammaaday. Intayna hal doona wada saarnahay doonta dhinacayaa had ka bajini, ninkii ka bajiyo dhinacayna iska dilaaci rabo, Ilaahay iimaanka gelaan lahaynaa.
Ugu dambeyntii kulankaasi dhexgalka bulsho diiradda lagu saarayay waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Waafow.
Intaa kadib kulankayna maanta ujeedkiisu horey baa loo sheegay, maamulkii ugu horreeyey baa sheegay. Ujeedkaynu wuxuu ahaa isbarasho, isdhexgal, israac bulsho. Ujeedkayna intaas waaye. Haddii Ilaahay yidhaahdo inaas noo socdo sida ay maamulka noo ballan qaadeen, Mar waliba ay noo socoto gogoshaan, aad baan ugu rajo weynahay Ilaahay ay noo suurtageliyo. Sidaan haddii la helo, waxaa imaanayso mar waliba in la helo dembi dhaaf badan. Ilaahay inaas noo dembi dhaaf. Waxaa imaanayso dadka inay iscafiyaan. Waxaa imaanayso dad aan sanayaala is arkin inay meesha isu arkaan oo isu salaamaan. Insha Allahu dadkii gogoshaas fidiyo ummadda isugu yeeray ayaa iska leh ajirkaas intiisa badan. Annagana waa goosa doonaa markasta insha Allah gogol noocaas oo kale inaan fidino ka maamul ahaan waa isku dayi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Gogoshaas maanta waxaa maaragtay aan ugu magac daraynaa isdhexmarkii bulshada degmada Marka, isdhexgalkii bulshada degmada Marka, israacii bulshada degmada Marka ayaan ugu magac daraynaa. Waxaan idin leenahay, waan idin leenahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, intayna haddaan ilaashano nabadayna iyo wanaagayna iyo horumarkayna.
Cabdiraxmaan Waabri, Som News, Muqdisho.